Dalkayagu wuxuu u baahan yahay dhalinyarada in la diyaariyo. Ayada qorshaha noogu muhiimsan hadda, sida wasiirku annaka hadda uu la socdo noona aan xog ugu hayo, waxaa noo muhiimsan oo priority-ga aan saaraynaa hadda inaan helno, marka aan biloawno explorationka, awood inaan u yeelano at least 5% in Allah ka dhigay inaan cover garayn karno baahida loo qabo in shaqaalaha la buuxiyo. Marka iyadana meel fiicanay maraysaa. Waxaan rajaynaynaa inaan dhowaan, haddii Ilaahay yidhaahdo, hadda laba batch aan dirnay. Labadii batch aan dirnayna waa yarayd waktigu oo ahayd inay soo arkaan laboratoryga, interpretationka sameeyaan, laakiin hadda waxaan ku dadaalaynaa hadda inaan diyaarino ilaa 20 aan diyaarino iyo qayb kaloo iyaduna sidoo kale 20 noqon doonto. 40kaas ayaan waxaan diyaarinaynaa 2026ka inta ka horeysa, second quarterka, haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa noo soo haray qaybtii kale oo ahayd technology transferka, oo ah qaybta noogu muhiimsan iyadana, oo ah inaan diyaarino kaadarihii iyo dhalinyaradii responsibilityga iyo mas-uuliyadda qaadi lahayd wakhtiga adag oo nagu soo socda.